Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah: hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo soo bandhigtay fanaanka Al-Shabaabka ah ee la xiray; Ahlu Sunna oo qaadacday doorashada Galmudug kuna baaqday doorasho kale; wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo lagu rasaasiyey magaalada Muqdisho; Soomaaliya oo si maldahan kaga jawaabtay hadalkii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan; guddoomiyihii degmada Qandala oo lagu toogtay magaalada Boosaaso; saddex arrin oo Farmaajo ku saabsan oo aan ka ogaanay waraysigii Sambaloolshe; maxaa looga hadlay kulankii Khayre iyo safiirada Qatar iyo Turkiga; iyo qaybaha dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan Subayr Almujaahir oo ka mid ahaa saraakiisha lafdhabarka u ahaa argagixisada Shabaab oo ku dhawaaqay inuu ka baxay argagixisada, isagoona soo bandhigay sir badan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. NISA ayaa soo bandhigtay muuqaalka fanaankii qirtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa barteeda Twitterka ku baahisay muuqaal kooban oo muujinaya fanaan Abshir Gaarane Axmed oo qiranaya inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Dabagalka Wararka ayaa waxa uu maalin ka hor baahiyey xog ku saabsan in la qabtay fanaankan ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaasna uu sidaasi qirtay. NISA ayaa qoraal kooban oo ay soo raacisay muuqaalkan fanaankan waxa ay ku tiri: Abshir Gaarane Axmed oo ka tirsan kooxda fanka gobolka Banaadir una qaabilsanaa argagixisada Al-Shabaab xuuraanka iyo maaliyadda ayaa dabagal dheer kadib NISA gacanta kusoo dhigtay, iyadoo loo gudbinayo hay-adaha garsoorka. Haddaba bal aan wada dhegaysanno muuqaalka fanaankan la baahiyey xil uu qiranayay falka ku aadan in uu ka tirsanaa Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Gaarane Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeeda ani waxaa waaya fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, qeybtiisa fanka iyo suugaanta. Ayaga waxaa u qaabilsanaa qaybta macluumaadka iyo dhanka maaliyadda, siba maaliyadda.
Ahlusunna ayaa qaadacday doorashada Galmudug kuna baaqday doorasho kale. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo qoraal uu soo saaray ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in ay afduubatay doorashada Galmudug. Warqadan ka soo baxday xafiiska Sheekh Shaakir ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay afduubatay soo xulista 69-ka xildhibaan ee la rabay in ay soo xulaan odayaasha dhaqanka, sidoo kalena ay afduubatay doorashadii guddoomiyaha baarlamanka. Warka ka soo baxay Sheekh Shaakir ayaa lagu sheegay in afduub lagu sameeyey guddigii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, laguna amray in la magacaabo guddoomiye u afduuba dowladda federaalka doorashada Galmudug, iyadoo guddiga sharciga ahaa uusan dhammayn. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in aysan qayb ka ahayn boobka ay wado dowladda Soomaaliya, isla markaasna aysan aqoonsan doonin natiijada ka soo baxda doorashadaasi. Dowladda Soomaaliya ayuu uga digay in maamulka Galmudug ay geliso dib u dhac iyo qalalaaso cusub. Ugu dambeyn, madaxa xukuumadda Galmudug ayaa ugu baaqay danleeda siyaasadeed ee maamulkaasi in ay isku imaadaan kulan looga tashanayo aayaha Galmudug, laguna dhisayo maamul loo dhan yahay. Geesta kalena, wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu rasaaseeyey Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Saciid Cabdulaahi, ayaa lagu rasaaseeyey degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan bar koontarool oo ciidamo ay ku sugnaayeen oo ku yaala degmadaasi. Falkan ayaa ka dhacay koontaroolka ku yaala Taallada Daljirka Dahsoon, waxaana wasiirka lagu riday ugu yaraan saddex baalooto.
Goobjoogayaal ayaa dabagalka wararka u sheegay in ciidanka ay rasaaseeyeen wasiirka oo watay gaari nuuca raaxada ah oo kasoo gudbay kontaroolka, isagoo ciidamada u geysan aqoonsiga si loo hubiyo, isla markaasna uusan qaadan digniino loo jeediyo ka hor inta aana la rasaaseynin. Ma jirto cid xaqiijin karta in wasiirka ka warqabay sharciga kontaroolka oo ah in qofka uu kasoo dego gaariga aqoonsiga uu geysto ciidanka uu jiro dhowr tallaabo. Sidoo kalena ma jirto cid xaqiijin karta in wasiirku uu arkayay islamarkaasna uu ka dhaga adeegay digniinta ee siiyeen inta aan la rasaaseynin ciidamada. Lama oga in wasiirku uu ku qancay doodii dhexmartay isaga iyo ciidanka, mana jirto wax war ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay wasiirka laftigiisa iyo taliska ciidamada. Soomaaliyana waxa ay si maldahan uga jawaabtay hadalkii madaxweyne Erdogan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si maldahan uga jawaabtay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee la xiriiray in ay Soomaaliya kusoo casuumtay sahminta shidaalka. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay in aanan weli la gaarin xilligii la bilaabi lahaa howlgallada la xiriira sahminta shidaal baarista ee dalka. Wasiirka oo la hadlaya wakaalada wararka Soomaaliya ee Zona ayaa caddeeyey in mid daafuran ay noqon doonto sahminta shidaalka dalka. Wasiirka ayaa waxa uu xusay in xiriir walaatinimo iyo mid waxwada qabsi ah uu kala dhexeeyo dowladda Turkiga, welina aan la gaarin xilligii la bilaabi lahaa howlgallada batroolka Soomaaliya, iyadoo ay weli dhiman yihiin howlo kale oo muhiim u ah in la dhammaystiro, iyadoo ay weli dhiman yihiin howlo kale oo muhiim tahay in la dhammaystiro, sida uu hadalku dhigay. Wasiirka ayaa yidhi: "Sidaas daraaddeed waxaan xaqiijinaynaa in howlgallada batroolka ay ku bilaaban doonaan si daafuran, xilligeedna la sugayo." Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Guddoomiyihii degmada Qandalana waxaa lagu dilay gudaha magaalada Boosaaso. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Boosaaso lagu dilay Jaamac Maxamed Quurshe, guddoomiyihii hore ee degmada Qandala ee gobolka Bari. Rag bastoolada ku hubeysnaa ayaa waxa ay guddoomiyihii hore ee degmada Qandala ku toogteen bartamaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan af-afka hore ee kaalinta shidaalka lagu magacaabo Aladii. Wararka ayaa sheegaya in raggaasi ay dhowr xabadood kaga dhufteen marxuumka qeybaha kore ee jirkiisa, taas oo sababtay in uu u geeriyooday rasaastii lagu dhuftay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ragga waxa dilay ee ninkaasi ay ka soo raaceen hoteelkii uu ka degnaa gudaha magaalada Boosaaso. Wariyaasha ayaa soo sheegaya dilka kadib in raggaasi ay iskaga baxsadeen goobta uu falku ka dhacay, oo daqiiqada kadib ay ku baxeen ciidamada booliska Boosaaso. Saraakiisha booliska iyo maamulka gobolka Bari ayaanan ka hadlin dilkan ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso. Sidoo kalena waxaan jirin cid sheegata mas-uuliyadda dilkaasi. Guddoomiye Quurshe ayaa lagu xasuustaa kaalintii uu ku lahaa gulufkii militari ee Daacishta Soomaaliya dib looga saaray degmada Qandala kadib markii ay si kadis ahayd kula wareegtay. Ururka Al-Shabaab iyo Daacish oo ku kala sugan labada daraf ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay inta badan lala xiriiriyaa dilalka qorshaysan ee ka dhaca xarunta gobolka Bari ee Boosaaso. Saddex arrin oo ku saabsan madaxweyne Farmaajona waxaan ka ogaanay wareysigii Sanbaloolshe. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa si rasmiya u shaaciyey cidda lahayd amarkii dowladda Itoobiya loogu gacangeliyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsan hogaanka ururka xornimo doonka ah ee ONLF, isagoo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey dhowr qodob. Sanbaloolshe oo u waramaya TV-ga Dalsan ayaa sheegay in amarka lagu dhiibay Qalbi Dhagax ee lahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, isagana lagu amray doorkii fududeynta ahaa ee uu ku lahaa. Sanbaloolshe intii uu ka hadlayay kiiska Qalbi Dhagax wuxuu madaxweyne Farmaajo si dadban ugu eedeeyey saddex arrin oo kale ah: Kow, in uu madaxweyne Farmaajo lahaa mas-uuliyadda dhiibistii Qalbi Dhagax, islamarkaasna ay tahay in uusan daah isku qarin kana dalbado cafis shacabka ONLF iyo qoyska Qalbi Dhagax. Wuxuuna arrintaasi tusaale ahaan ugu soo qaatay wakhtigii uu taliyaha nabad sugidda ahaa uu xilka ku waayey xildhibaan la xiray, balse uu sheegay in uusan isaga xirin oo uu ka dambeeyey taliyaha godka Jilacow Balse uu isagu dusha saartay mas-uuliyadda xarigaasi, sidaasina uu ku waayay xilkiisa, maadaama uu isagu yahay taliyaha guud ee nabad sugidda, sidaasi oo kalena Madaxweyne Farmaajo looga fadhiyo in uu qaato mas-uuliyadda kiiskan. Qodobka labaad oo uu Sanbaloolshe ku eedeeyey si dadban Madaxweyne Farmaajo ayaa ah in uu yahay shakhsi madax adag oo aysan gargelin. Qodobka saddexaad waxa uu ku sheegay in Madaxweyne Farmaajo ahayn sida ay maleynayaan shacabka, isla markaasna uu yahay shakhsi u nugul cadaadiska Itoobiya. Wuxuuna tilmaamay in dadka qaar ee Farmaajo u haystaan nebi, arrintaana aysan sidaasi ahayn. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa madaxweynaha iyo xukuumadda ugu baaqay in ay si geesinimo leh u qirtaan dembiga la galay, isla markaasna ay ONLF-ta ka saaraan liiska argagixisada, maadaama dowladdii uu ururkaas dagaalkaba kula jiray ee Itoobiya ee iyadaba ka saartay liiskaasi. Wuxuu codsaday in Qalbi Dhagax lagu casuumo Muqdisho, isla markaasna ay si guud u raaligeliyaan madaxda ugu sareysa dalka oo uu ku sheegay in iyaga lahaayeen amarka Itoobiya loogu dhiibay, isagana uu keliya lahaa amarka lagu soo xiray. Dhinaca kalena, maxaa looga hadlay kulankii dhexmaray Kheyre, safiirada Qatar iyo Turkiga iyo maamulaha shirkadda dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xafiiskiisa kulan gaara kula qaatay safiirada Turkiga iyo Qatar, maamulaha shirkadda NS iyo taliyaasha booliska iyo xoogga oo uu weheliyo taliyaha booliska gobolka Banaadir. Kulankan ayaa intiisa badan looga hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo sugidda ammaanka howlwadeennada ka shaqeynaya, waxaana la isla gartay in argagixisada aysan horjoogsan karin mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa faray taliyaasha ciidanka ee kulankan ka qayb galay in ay la yimaadaan hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijinayo ammaanka, si howlwadeennadu ay si dhaqsa ah usoo gabagabeeyaan dhismaha wadadan oo muhiim u ah isku socodka bulshada, horumarinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Safiirada Turkiga iyo Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyay dadaalkiisa ku aadan badqabka howlwadeennada shaqada ku jira iyo kamira dhalinta mashruucan dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye, kaas oo ka qayb qaadanaya gaaritaanka himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ee dhanka horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Sanduuqa horumarinta Qatar ayaa maalgeliyey mashruucan dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye oo dhismihiisa ay fulinayso shirkadda NS ee laga leeyahay dalka Turkiga. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa waxa uu maamulaha shirkadan NS u ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad buuxda iska saareyso ammaanka howlwadeennada ka shaqeynaya dhismaha wadadaasi. Ugu dambeyntiina, Zubeer Almuhaajir ayaa ku dhawaaqay inuu iskaga baxay Al-Shabaab, sir badanna ka shifay. Mid ka mid ahaa saraakiisha ajaanibta Al-Shabaab muddana ka tirsanaa ayaa fariin cod ah uu soo duubay ku sheegay in uu iskaga baxay kooxdaasi, islamarkaasna ay yihiin koox baalmarsan shareecada Islaamka. Shakhsigan aan la helin waddanka uu dhashay, balse magaciisa lagu sheegay Zubeer Almuhaajir, ayaa sida uu sheegay muddo tobaneeyo sano ah ku sugnaa dhulka Soomaaliya, wuxuuna fariintan ku soo duubay luuqadda Soomaaliya oo la fahansan yahay in uu bartay muddada waddanka uu joogay. Zubeer waxa uu adeegsanayaa hadallo adag oo liddi ku ah Al-Shabaab, waxa uuna ku tilmaamay kuwo aan marnaba ku dhaqmin shareecada Islaamka. Sidoo kalena wuxuu bannaanka soo dhigay sababta ka dambeysay dilka loo geystay Ibraahim Afghan iyo Macalin Burhaan oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee kooxdan. Sida fariinta codka ah laga maqlay, Zubeer iyo xubnaha sarsare ee Al-Shabaab waxa uu khilaafkooda soo bilaabmay sanadkii 2009-kii. Waxa uuna leeyahay iskuma aanan raacin qaraxii Hotel Shamo. Wuxuu sheegay in hoggaanka uu u hayay guddiga garsoorka oo ay ku jiraan Axmed Godane, Abuu Mansuur Robow, Fu'aad Khalaf iyo Ibraahim Afghan. Zubeer waxa uu fariintiisa ku xaqiijiyey in Al-Shabaab ay dileen Ibraahim Afghan iyo Macalin Burhaan, sidoo kalena ay isaga xabsi 3 sano ah geliyeen. Arrinta kale ee xiisada leh waxa ay tahay in sababta dilka ay ahayd, sida uu sheegay, in looga baqay hoggaanka xarakada in ay la wareegaan, balse aysan jirin in xogag cusub ay abuuri rabeen sida lagu eedeeyey. Sargaalkan sheegay in uu hadda ka baxay Al-Shabaab ee ajnabiga ah waxa uu uga digay dhalinyarada in ay dhiigooda u huraan kooxdaasi oo uu sheegay in aysan sida saxda u adeegsan diinta Islaamka.
Wuxuuna ku eedeeyey sidoo kale inuu dhiigga muslimka ah agtooda ka yahay wax aad u raqiisa. Sidoo kale waxa uu kashifay in sababta ay u diideen ku biirista Daacish ay tahay in ay diidayeen in la maamulo sidii ka dhacday Nigeria, waana sababta ay xukunka in ay haystaan u doorbidayaan mar walba. Zubeer waxa uu aaminsan yahay hadda in diyo lagu leeyahay Al-Shabaab, maadaama ay qirteen qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, isagoo weliba ka warqaba sida uu qirtay in mar walba ay yihiin kuwa aan xaalad walba shareecada waafajin. Intaasi waxaa sii dheer inuu Al-Shabaab ku yidhi: "Haddii aadnan isku dhaqin diinta, dhalinyarada ha marin habaabinina." Ugu dambeyn, Zubeer waxa uu dareensan yahay in Al-Shabaab ay isku dayi doonaan dilkiisa sida uu yiri, balse waxa uu fariintiisa codkaa ku sheegay in uusan ka baqaynin geerida, sidoo kalena uu sii wadi doono in uu sheego xaqiiqda jirta inta laga ogaanayo diin la'aantooda, waa sidoo hadalka u dhigay.
Dhalinyarada aaminsan in nimankaas ay diinta difaacayaan, waxaan ku leeyahay: nimankan ka hara, waa niman lunsan, shareecada iyo muslimiinta ku ciyaaraya. Waad arkaysaan gabadfalada ay samaynayaan, dhiiga muslimiinta ay fududeysanayaan iyo ummadda ay been u sheegayaan. Hadda ka hor been ay idin sheegeen markay Ibraahim iyo Burhaan dileen. Waxay dhaheen sababta aan u dilnay waa inay xarako cusub dhisi rabeen. Waa beentood. Anaa la joogay nimankaas, wax cusub oo la dhisaye ma jirin. Sababta ay u laayeen keliya waa cabsida ay ka qabaan inay nimankaas hogaamiyaan xarakada iyo inay joojiyaan ceebantood. Waa isla sababtaas waxaysan ugu biirin Daacish, waayo haddii ay ku biiri lahaayeen, way og yihiin inay weynayaan hogaanka oo amiirka Daacish ayaa magacaabi lahaa qof kale, sidii Nigeria ay ka dhacday oo kale. Alqaacidana salaaxiyad male inay hogaanka bedelaan. Sabab aan taas ahayn ma jirto, waayo fikirka iyo dhaqanka Al-Shabaab iyo Daacish waa isku mid, wax ay ku kala duwan yihiin male. Marka nimankaas dantooda shareecada maaha, iisan idin lumin. Hogaanka xarakada waxaan ku leeyahay, falal dambiyeed waaweyn ayaad gasheen. Waxa ugu weyn qaraxii Soobe iyo kii Ex Control. Cali Dheere maadaama uu qirtay inaad idinka ka dambayseen, dadkii ku dhintay iyo kuwii dhacwaamay oo dhan ayaa diyadooda la idinka rabaa. Qiilka aad sheegteen waa waxba kama jiraan shareecada marka la fiiriyo. Shareecada bari ay ka tahay dilalka aad muslimiinta u geysanaysaan. Wixii faahfaahin ah ayaad bayaankeygii ka helaysaan. Haddii aydan isku dhaqaynin shareecada, muslimiinta ha marin habaabinina, dhalinyarada ha luminina noloshooda. Ugu dambeyntii, shaki igama jiro inaad isku dayi doontaan inaad i dishaan. Anigana qof geeri ka cabsanayo ma ihi, shartiinana Ilaahay baan ka magan galay.
Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.